Maxamed madaxweyne ka yahay kuma xadgudbi karaan yacni badaha iyo dhulka Soomaaliyeed. No way. Adduunka xeer baa u yaalla. Waa u jeedaa, hawadii baa laga celiyey diyaaradahoodii.
Cabdixakiino, Maraykanka dadkiina degan Soomaalida marka dacwad ma ka geyseen maaragtay dowladda Maraykanka ma u sheegteen?
Meel walba waa laga dhigay. War xitaa culimadii masaajidadii ka hadlay. War in adeero dadka
War Ilhaan Cumar baan ku arkay, yartii Ilhaan Cumar alla madaxsanaa.
Cid walba waa ka hadashay.
Abiy Cumar way ku baabiisee.
Beeri dadkani way iska marqaan hadlayaan maahaane, dadka Muuse raacsan waa waalan yihiin. Adduunka waxaanoo kale weli ma dhicin, mana dhaceyso. Warniyo hogaamiye barasa ma iibin karo dhul dad uu leeyahay. Adduunkana kamaysan dhicin. Waad i aqoonsanaysaa, dhulkayga qaar ku siinayaa.
War aanad ogeyn baan kuu sheegaya, Sirdoon, Sirdoonow, war baa kaa dambeeyey. Muuse Show wuxuu ballan la lahaa Imaaraadka oo Jabuuti buu ayuu madaxweynaha Jabuuti December markay ku kulmeen ayaa bays yar baa laga siinayey dekedda Berbera Maraykanka. Kadibna Imaaraadkaa lagu ballansanaa. Nacasnimadiisa iskamuu aamusinaya. Etoobiya markuu ka soo noqday mid yar buu u diray oo madaarka intuu istaagay wasiir ku-xigeeno Garxajisa, madaxweyneheenu wuxuu u baxayaa Imaaraadka, wuxuu kaloo casuumad ka helay Gadar. Soomaaliya markiiba way ka war heleenoo ilaa warkiisaba way hayeen, baasaboorku sitana waa la yaqaanaa. Dhag warqadunbaa la qoray intaa leeg, iyadoo Faransiisa ilaa doraata la soo daawacayo. Markii waxaa la yidhi ku socota Imaaraat Alcarabiyat Almutaxida iyo ku socota maxaa la yidhaha Gadar, waxaan idiin sheegaynaa saddexdaa nin oo maamul goboleeda haysta midina idinma iman karo ilaa inta xukuumadda Soomaaliya ay warqad dambe soo dirayso. Muuse waxaa lagu dhex daray Lafta Gareen iyo kii Kismaaye haystay oo dee aan looba baahnaynba oon tegayn baa lagala mid dhigo. Layidhi Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo mid Muuse la yidhaha baa layidhi, isaguna maamul goboleed yar haysta. Sidii baa tigirhkiisii lagu kansalay. Alla Muuse waxa markii laga kansalay waxaa la yidhi lix dhakhtar baa oo Turkiya oo xanuunadiisa ku takhasusay ayaa 2 cisho buux iyo gariirba waa laga waayay odayga. Haddana iminka diyaaradihii baa haddana dib u xanuunsaday odaygii. Iminka ma noolo mana dhiman Muuse Bixi.
Feere Muuse arrintan wuxuu ku khasaar garoobay, wuxuu lumiyey saaxiib iyo xidid uu ahaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ah. Muuse xarig intuu qoorta iskaga xiray buu isdaldalay isagu.
Wuu isdaldalay.
Marka arrintan arrin soconaysa baateeda ka fiiri samafalow. Nimayo caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dadkan aaminsan maanta in dhul Soomaaliyeed Etoobiya oo badansaa ku qaadanayso waa dad jaahiliina. Wallahi bilah waa jaahiliin, waa dadan adduunka la soconin. War Etoobiya dhul Soomaaliyeed ay qaadanaysa iyo bad ay soo galaysaa iska ilaawa, wax kale soo sheega. Taas meel baa la saaray, mana dhacaso. Dadka anugu aad baan ula yaabaa jaahilnimadooda wallahi.
Laakiin iyagu way socon kartaa. Isaaq de waa reerka Dhulbahanta iska celin waayeen. Itoobiyaanku hadday baddii qabsadaan 120-ka milyan bay iska celin karaan.
No, maya, maya, ma soo dee maya, haba qabsadaane. Sifa ay ku yimaadaan oo hore soo looma baahno. Waxaan sheekadan hadalkaas halkaasay ku burburtay. Hadduu dhuumasho waddankaa ku soo geli lahaa oo uu ku ballaaran lahaa macquul, laakiin sheekada hadda cirkay farahay ka baxday. Marka ha ka yaabin. Soomaaliya ha noolaataa idin leeyahay. Samafal waa idinka baxaya hadduu Ilaahay yidhaahdee.
Aad baad umahadsantahay walaal Sidoonka, Allah ku barake.
Sirdoon, haddaa fiiris dadka reer Hargeysa naftigooda way kasoo horjeedaan. Waxaan ma rabaan leanna waxay ka fikirayaan carruurtooda iyo mustaqbalkooda 100-ka sano soo socdo. Taasay u mudaharaadaya dadka reer Hargeysa jooga. Marka dee ninna ma doonayo in sankiisa la jaro oo qurmuunka muxuu ku oran haddii sankiisa la jaro. Marka waxaan rajaynaynaa baddeena iyo mustaqbalkeena iyo atiimkeena inay noo badbaado.
May wadaniyiin wey.
Dhexdeena
Dadka reer Sheekh Isxaaq, Dadka reer Sheekh Isxaaq Hargeysa iyo Burco degan ma ogola.
dhammayno.
Dadka caqliga lehi ma ogola, wayna ogyihiin waxa ka imaan kara. Ta kale, arrinta khasaare weyn oo kalaa laga yaabaa inay keento. Nimanka Xuutiyiinta ee wadanka Yemen waa very powerful, aad awood aad u weyn bay leeyihiin.
Tallaabadu qaadaba dad buu isjeclaysiinayaa. Soomaali oo dhan buu hadda isjeclaysiiyey. Muuse waaba ma isleedahay, waaba noola soo dirayba inaynu ku midowno oo dadnimadeena dib usoo noqoto ayuu Muuse wadaa.
Waa mideeye weel, waa mideeye.
Wallaahi sigaanaa u jawaabaya dabo dabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaasi waa iga gadaya. Hadalka gabadhaasi tiri waa iga gadba, sababtoo annaga haddaanu Dhulbahanta dhahay, meesha aanu kala joognay iyo meesha Harti kala joogay iyo meesha la kala joogay waa la ogaa. War annagaa
Daarood buu mideeyey, Daarood.
Daarood buu mideeye wallaahi. Eeg, haddeer waxaan arkayaa barihii bulshada shacabkii Isaaq ee Hargeysa iyo Burco joogay oo intay mudaharaadaan dhahaya waxaana matala Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya waa mid, Soomaaliba ma isjeclaysiiya. Hadalkii gabadhaana waa iga gadbay.
Maasha Allah.
Arrinta kale idiin sheegayo, ninkii Ismaaciil Cumar Geele ahaa oo raba Soomaaliya inuu burburiyo iyo Xasan Sheekh xataa iyo isagii waa isku dirirsamee. Marka ninkan aniga wallaahi dadka waxay u arkaan shar, ani khayr baan u arkaa. Teeda kale Gudub Biirsi oo ka darnaa Dhulbahante waa israaceen.
Haa wallaahi, arrintan aad baa lagu helay.
Gadabiirsiyo qura maaha, laakiin Gadabiirsiyo Ciise xataa Ayaa israacay.
Iyo Ciise waa israaceen.
Eeg, iminka Burcaan daawanayay iyo Hargeysa gudaheedii oo dhaleeyay Muuse waa beenaale.
Absolutely.
Waxba laga xukumaaba gebigeennaba Soomaaliya ina xukunta. Waar sidan haddaan kusii jiri mayno waan midoobaynaaba. Dadkiiba Burco iyo Hargeysa ka ajabayaaba dadkii. Marka Muuse anigu waxbaan ka fakeriniyow, iga qora kelmadda. Tolow waa kuwii Jabuuti ku shiraye iyagoo Irir Samaalo malaa dhinacna ka yar ahe. Tolow waxani ma heshiis baayo? Ilan qof damiirle waxaan ma samayn karo. Muusani ma waale, waa qof miyir qabee. Ma laga yaabaa in la yidhi Abiyow bal ciyaar caynkana ciyaar si Soomaalidii loo mideeyo oo ayba odayaashaniba inaga uun shacabka geemkan loo tuurayo, waxani waxay Abi iyo saddexdan oday ee meesha ku kulmay heshiis ku yihiinba inay tahay?
War wax walba filo.
Arrinta kale iigu qosol badanaa idiin sheega.
Waayo Muuse ilaa madameer baa miyaa madaximaar baa maanu bini'aadan ahayn?
Eraygii kale idinkaa ku haystee. Idinkaa ku haystee ereygii kale.
Waxaan qof Islaami ma samayn karo dee.
Idinkaa ku haystee ereygii kale ee wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee Soomaaliya uu jeediye Fiqi ee ahaa in Muuse uu saxeexay midnimadii Soomaaliya.
Ka waran.
Halkaasina
Arrintaas madaxweynaa jira.
Fiiri, intaa miidiyaha ku jira arrintii iigu qosol badneeda idiin sheegaa. Wasiir ma aqaani meeluu kasoo jeedo, wuxuu yiri cirka ma isbaaraa taaluu yiri, diyaaradda maxay isaga soo socon weyday?
Wasiir muu ahayn?
Alla waa daawaday.
Wasiir muu ahayn?
Alla daway, waa daawaday.
Siciid Daahir Calasow muu garanayn? Waan daawanaya galabta Daahir Calasow anoo shaqada ku jira. Daahir Calasow muu garanayn? Odaygan afka ballaaran li maaha wasiir.
Hee, muxuu yahay?
Waa nin iska gabgabyo oo waa Habar Jeclo, wuu iska gabgabiyaa, waa iska faataabak leh. Marka jaahil baabu de ahaayo, waa kii yidhi darawaladii hore baa loo soo dhiibay wadada garey, muu iska soo caga dhigto, weligiina muu dhoofin.
Muu iska soo caga dhigto yidhi haa iyo maynu soo iibsanay inagu qalabka hawada. Alla waa
Ama Daahir Calasow baa yidhi nin wasiiraa idin dhegeysiinaya dadka waxaa ka dhaadhiciyey, laakiin muu ahayn wasiir, maaha, waa nin iska miskiin, Wuu gabay badaya, wuu gabiyaa.
Wasiir waa helaa.
Ha, marka waxaan rabay ina aan horta sirdoonka waa ku salaamay mar kaleeto, sababtoo ah waa ku taageersanahay.
Allah
Ina adeero hal arrinaan kaa codsanayaa. Ninkan Samafalo la dhaho, maalintii ugu horreysay ee Soomaali ee dhibaatadii ka dhacday ee Sool iyo Sanaag iyo Caan siduu u taagnaabuu ilaa hadda u taagan yahay. Qolkiisa aan ku ixtiraama si kastoo xataa noogula aflagaadeeyo isaga respect aan u samaynayno ayaan wax walbeeto u laqeynaa ina adeero.
Masha Allah. Yes, waa ballan. Waa ballan. Waa ballan, waa ballan in adeer macaan, waa ballan.
Ina adeer gacali, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Noolo. Ilaahay ha ku sharfo in adeer.
Jazaak Allah khayr ina adeer, waa ku ceshan karaa, waa ogahay.
Allah ku sharfo, cimrigaaga Allah dheereeyo.
Adiga xataa meelaa ka hadlaysa ma soo galo, ixtiraama adiga ku ixtiraamaya ina adeer gacali.
Thank you. Noolow in adeer macaan, Allah ha ku sharfo abti.
Thank you.
Madaxaad inta aragtay soo furo abti gacali, noolow.
Allah ku sharfo. May inantaa dawa anigu waa soo qabtaa, waa madax, waan aqaanaa, waa qof ilaahay cilmi iyo khayr Allah siiyo. Midda labaad waxaan furayaa insha Allah lambar kale oo aan kanan sitahayne ku kale ayaan doonayaa inaan si aanay iska kii mashquulin.
Insha Allah abti, waa idinka dhacaya kulliga, waa idin wada salaamaya, waqtigaa iga dhammaaday.
Waayo, aad baan kuu salaamaynaa.
Doonka Ilaaha ku dhooro.
Waayo, halkan waxaan ka iclaaminayaa, waxaan furi doonaa WhatsAppyo, gurubyo WhatsAppyo ah iyo gurubyo Zoomka ah, barnaamijyo laga soo geli doono.
Daawo
Halkan waxaan leeyahay Isaaq reerka la yidhaahdo iyo Soomaalida inta mutacalimiinta aqoonta leh, barnaamijyada midaynta ayaan halkan Aan ka soo dayn doonaa oo TikToka maahe aan ka bixi doono sida barnaamijka Zoomka oo kale maqliyo muuqaala live iyo isagoo WhatsApp. WhatsAppka waxaan soo dhigi doonaa barahayga bulshada, Facebooka iyo TikTok iyo meel walba. Kan kalena waxaan soo dhigi doonaa sidoo kale. Marka insha Allah barnaamijyadana dhowaan hala fisho dhammaan. Waxa weeyaan waxaan iminka gacanta ku hayaa dad badan oo mutacalimiina oo Isaaqa oo iyagu saydan oo kale la yaaban oo le 32 sano baan meesha taagnayne, midnimadii Soomaaliya waa inaan qaadano. Waxaan kaloon hayaa dad badan oo sidaa ka war haysaan dee garaadadiiba ciidda ka badan boo iga buuxa oo Khaatumo State, Awdal State, Ciisihii, markaa iyo Soomaalidii kale dabcan, oo anigu Soomaali oo dhan baan waxla leeyahay, cid gaara maaha. Marka inagu haddaan Soomaali nahay waan midoobi karnaa, calankii buluuggii waynu soo celin karnaa, waddankeenana waynu midayn karnaa. Waxba meesha cidiba ma joogtaba. Marka waa inaynu isku kalsoonaanaa. Allahayna sharfo. Adigana ii soo duceeya, cadow badan baan leeyahay.
Aamin. Aamin macalin.
Waad arkaysa ninkii u dambeeyey ka degay siduu igu hanjabayey. Qaar badan bay ka dhab tahay. Marka anigana in ii soo duceeya, baaraka Allah fiikum, in cadowga Ilaahay hareer maro.
Horta screenshot aan ka qaatay qoraalkiisii oo ahaa "Waad u dhimanaysaa" uu ku yiri. Waxaan moodayay Yurub inuu joogo. Mideeda kaleeta, hadda markaad ciwaankii soo dhigtay safaaradda Etoobiya, waxaan idinka codsanayaa qof walboo halkaa ku jiro codkayga maqlayo inaad dadka Yurub idinka jooga oo dhowaan meesha safaaradda ku taala ee Ingiriiska ee Etoobiya in aad isgaarsiisaan oo qof walba qofkiisa waco oo yiraahda maalinta Axadda ah subax saacadda iyo waqtiga dhan halkaasuu idiin soo dhigi doonaa. Waa looma kala haraan. Aniga hadda intaa hadlaysay, Samafale, diyaaradan galay, xataa Philadelphia joogaa. Tomorrow diyaarad soo baxaysaan raba inaan soo raaco. Weli flight ma helin. Waana ku tala jiraa inaan kasoo qayb gala haddii Ilaah awoodda la ii saamaxo.
Allah yaciisa.
Fadlan waxaan idinka codsanayaa, anoo Philadelphia joogo, Mareykanka joogo, morningka tomorrow haddaa hela hal habeenaan seexanaya, waan soo noqonaya insha Allah biidnillahi kariim, waa kasoo qayb
Allah yaciisa.
Maasha maasha Allah.
galaya. Fadlan waxaan idinka rabaa qof walba kartoon biyo ah horaha usoo qaado, dhala dhala biyo dadka hadday cabaan meesha ku banaan baxaan, calanka kii heesta ha soo qaato. Fadlan arrintaas yaan la yareysanin, guushayna gacantiinay ku jirtaa, aynana u kala harin. Mahadsanidin.
Weliba walaalo
Icebox Natural waa ku salaamay inaad ergaclay adigana.
walaal Daawo, weliba waxaan kuu sheegayaa, wallaahi alcadiim, wuxuu daamijka gaadhay Abiy Cumar.
Maasha Allah.
Daamijka Itoobiya gaadhay, sabcadeedii dhulkay gashay. Yacni break Maraykankii baa ka hadlay oo Qaramadii Midoobay baa ka hadashay oo Jaamacat Alcarab baa ka hadashay, Africa Union baa ka hadlay. War Turkigii wuxuu sameeyey madaxweynihii Erdogan iyo nin wasiiraha waa naxay. War adduunkii eeg, mar keliya ayuu ciyaar buu ka dhigtay, wax ciyaar ciyaar waxaan gelinba. Soomaaliduna wax la taataabta maaha.
Absolutely. And Lipton isoo qaba inaadeer gacaliyo ku dhahooyaa. And Mr. Lipton soo qabo.
Ha, aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa intaan walaalo bixin waxaan kusoo gabaynaya horta gabadha meesha nala saaran Daawo, gabar sharaf leh waay, maasha Allah, khayr Allah siiyo, oo dalkeeda ku faraxsan.
Ha ice.
Aan macallin, midda labaad, duca iyo khayr ummadda Soomaalida ku garab taagan habeen iyo maalin. Wax allaala waxa rabtay dadkaaga calanka, dee nin Soomaalina waa tahay, dadka reer Somalilandna calankan quruxda badan iyagaa keenay oo maanta mataqa codka.
Maasha Allah.
Annaga ahaan Soomaali ahaan ama shacabka Soomaalida waa ku taageersannahay. Aniga aad waxaa ii soo jiidatay habeen idaacadda Cabdixafiid Universal yarka ku shaqayn jiray waraysi asiisay. Waxaa u dhimanaya ayaa tiri aan u shaqaynayay qabiil aniga maahan, ummadda Soomaaliyeed waxaa barayay gaariga sida loo wado, gabdhaha sida jidadka mataqaana calaamada loogu taaga, highwayga, motorwayga.
Waa shaqo geen jiray, haddana shaqooyinkan geen jiray, xafiiska shaqadaan la shaqayn jiray.
Aa marka intaasoo kun oo qofaa kaa faa'iida London, intaasoo kun oo qol London iyo Sweden kaa faa'iida.
Waa shaqo geen jiray. Waa alxamdulilah, Allah waa mahadsan.
Marka macalin, insha Allahu tacaala garabkaagaa taagannahay, qur'aanna waa ku aqrinaynaa cadowgaaga inuu Ilaahay burburiyo subxaana wa tacaala.
Allah iyo Ciise, innaga waan ku kulmi doonaa meesha, idaacado badanna way imanayaan.
Ahaa, marka nasiibo waxa weeye annaga beeshii qur'aankaan nahay, dadka qur'aanka laga soo gaaranahay oo faatixada cadowgaaga Ilaahay u baryana inuu burburiyo.
Insha Allah.
Mataqa wiilkeenna tahay, walaalkeenna tahay. Dadka Soomaalidana waxaan leenahay warna ceebkan iska dhaafa. Ninkan hadduu xataa niga duwan yahay ra'yigiisa, ku xushmeeya nin walaalkiina oo in adeerkiina oo ku xushmeeya. Ra'yi maaha meel la kala tagaya ma jiro.
Muuse Biixina waa nin Soomaaliyeed, berri ninkana waa ra'yigiisa. Marka ceeb ma ahan, waxaan waa ra'yi waaye. Shalay Farmaajaa jooga, Xasanaa jooga, qof kalaa berri imaanayo, ha qofka ra'yigiisa ku xushmeeya. Marka macalina, kaamiradaada soo qaado, cadow badanaa kusoo dhex dhuumanayo meesha, isilaali, garabkaagana dadka Soomaaliyeeda ah, annagana koraan ka fiirinayna oo kula soconnaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Allah yacisa walaal, baaraka Allah fiik, aad baad u mahadsantahay. Respect walaal, big respect.
Adreeska waa kaasaa, safaaradda Ethiopia. Qof walba qof ehelkiisa, saaxiibadiisa ha wacaan, ha laysugu yimaado Sunday. Saacadda markay tahay u sheeg, Samafale.
11-ka waa subaxnimo ilaa iyo 3da galabnimo ayaa meeshaa la jafaya.
11 a.m. to 3 p.m., 11 a.m. to 3 p.m., safaaradda Ethiopia adreeskeeda uu yahay, zip codekiisa iyo everything waa niila soo qoro, waa kaasa. Samafale, Ilaahay
SW da ka baabi'i un ugu dambaysa, laba jeer baad qortay SW da.
Oh.
B sadhka ku daa, sadhka ayaa ugu dambaysa.
Z, okay.
Waa lix lambar.
Ha, Samafale, markaa salaada subax tukata, bismillaahi alladii laa yaduru maca ismihi shay.